Salaan asxaabta, maanta waxaan mar kale haysanaa istaraatiijiyad ganacsi oo cusub. Waxaan adeegsan doonaa labo tilmaame malaha kuwa ugu caansan. Celceliska dhaqaaqa waa mid ka mid ah aaladaha ugu caansan. Aynu si qoto dheer u eegno celceliska dhaqdhaqaaqa hal aad. Waxaad u baahan tahay inaad beddesho xilliga, u dhig 15 oo u beddel qaabka casaanka. Marka xigta, waxaanu beddelnaa calaamadeeyaha oo ka tagnaa dhaqdhaqaaqa labaad oo aan isbeddelin. Calaamadeeyaha waxaan dejinay muddada 11 iyo sidoo kale badbaadin. Halkan ka calaamadee. Waxaan leenahay calaamado muhiim ah keliya aag isku mid ah, aagag la iibsaday iyo kuwa la iibiyey. Oo markaan aragno in qiimihiisu yahay 30, tani waa aag iib ah, taas oo macnaheedu yahay in qiimihiisu aanu haysan meel kale oo uu ku dhaco. Halkan waa in aan ka helno caddaynta jaantuska in ay jiraan heerar oo lagu daro calaamad dheeraad ah iyo mid aad muhiim u ah. Calaamaddu waxay ka timid celceliska dhaqdhaqaaqa. Waa in aan yeelanaa isgoys hoose ilaa sare, cagaarna waa in uu ka gudbaa casaanka hoose ilaa sare. Xaaladdan oo kale, waxaan ognahay in qiimuhu uu ku dhow yahay 30. Aagga iibka ah ayaa si dhaqso ah u beddeli doona. Waxaan aragnaa isgoysyada celceliska dhaqdhaqaaqa iyo isgoyskan. Waxaan furaynaa heshiis si dabiici ah si aan u iibsano, iyo marka aan furno iibinta, xaaladdu waxay noqon doontaa mid la mid ah. Halkan waxaan dejinay wakhtiga dhicitaanka 1 daqiiqo iyo badh. Markaa asxaabtu waxay u guureen lamaanaha lacagta xiga. Halkan waxaan ku furi doonaa ganacsiga ugu horreeya. Hadda waxaan u furayaa iibsi, si taxadar leh u eeg. Markaa, heshiiskayagu waxa uu ku dhammaanayaa 4-5. Waxaan kugu nadiifinaynaa hantidan. Hagaag, fiiri gabagabada muhiimka ah ee loo baahan yahay in la soo saaro. Xaqiiqdu waxay tahay inaan helno calaamadaha celceliska dhaqdhaqaaqa oo leh dib u dhac weyn. Yacni haddii aan idin kala furno isgooska, waxaa soo baxday in aan meeshan ku furayno. Hagaag, dabiiciyan, markaa xaaladdeenu waxay noqon doontaa mid aad khatar u ah. Laakiin haddii aan kula furno calaamadeeyaha, marka qiimihiisu yahay 30 ama 70, halkan waxaan ku helaynaa calaamado sax ah. Sababtan awgeed waxaad u baahan tahay inaad degdegto oo aad isku daydo inaad si dhaqso leh u furto ganacsiyada. Oo bal eeg sida qiimuhu hadda u dhaqmi doono. Haddii aan ka furno meesha ugu sarraysa, waxay u badan tahay inaan heli lahayn wax dhimis ah, markaa waan qaadanaynaa tan oo aan sii wadnaa. Waxaan dejinay 9-5, waxaanan u gudubnay hantida xigta. Markaa, saaxiibo, waxaannu kula shaqaynaynaa hantidan oo halkan waxaannu ku aragnaa calaamadeeyaha. Qiimuhu wuxuu gaadhay 70, wuu dhaafay, iyo isbeddelka qiimaha hantidani hadda waa kor u kaca. Heerka iska caabintu waxay Markaa, saaxiibayaal, ka fiirsada shabagga ku xiga ee lagu daray 182 ee xaashida hadhaaga. Waxaan u malaynayaa in gabagabada soo socota ay u baahan doonto in halkan lagu soo bandhigo markaan ka ganacsanayno iyadoo la adeegsanayo xeelado la mid ah. Waxaan isku dayaa inaan ku tuso sida aan uga ganacsanayo ugu yaraan iyo dhibcaha ugu badan ee qiimaha, waxaanan kugula talinayaa inaad sidaas oo kale samayso. Raadinta qiimaha ugu yar iyo ugu badnaan. Sida aad arki karto, waa meelahan in aan dib u habayn weyn ku samaynayno iyadoo la kaashanayo taas oo aan lacag kula samayn karno. Oo iyada oo aan loo eegin waxa istaraatiijiyadani tahay, raadi ugu yaraan iyo ugu badnaan qiimaha oo waxaad noqon doontaa mid guulaysta, waxaad samayn doontaa faa'iido. Dhigay 182 oo aynu u gudubno lamaanaha lacagta soo socda.
Saaxiibadu waxay u guureen hantida soo socota, halkan qiimuhu sidoo kale waa ugu badnaan. Waxaan aragnay 349 ee dheelitirkayaga, waxaanu joojin doonaa ganacsiga. Sida aad arki karto, istaraatiijiyadu way shaqaynaysaa, u isticmaal ganacsiga. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, mar labaad is aragteen.